Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo wargeysada. Waqtigan waxay daabacayaan Liverpool oo si degdega ugu dhaqaaqaysa difaac ka tirsan Club Brugge, Arsenal oo markaan doonaysa inay soo qaataan Arda Guler, dagaal weyn oo loogu jiro markaan wiilka iskaga dhaqaaqaya Al Hilaal ee Cancelo, United oo xidig ka doonaysa kooxda RB Leipzig, ugu dambeyn Maresca oo macasalaamiyey Chelsea iyo macalinka bedelka u noqon doono oo haatan lasii calaamadeynayo, PSG oo lacaga badan ku doonaysa Ousmane Diomande, sixiyo dhowr oo haatan la sameeyey intuu suuqa furan yahay iyo warar kaleeta ayaan eegeynaa. Haddii aa muuqaalkayshan oo like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeey suuqa, warar waaweyn ayaa la diiwaangelinaya, sheekooyin xiise badan ayaa jira. Warka ugu weyn ee xilligan taaganna waa sheekada kala dhaqaaqitaanka ee Maresca iyo Chelsea. Chelsea iyo Enzo Maresca way kala dhaqaaqeen, xaaladdu si hal mar bug ayay soo tiri. Sheekaduna markaan it's over way, siduu Fabrizio shaaciyey. Sidoo kaleeto waxaa arinta banaanka keenay ninka lagu magacaabo Ben Jacobson oo ah wariye si dhow ugula socda xaaladda Chelsea. Marka Chelsea iyo Maresca way kala dhammaadeen, maxaa la isku hayaa? Maxaa la isku hayaa? Su-aasha la isweydiinaya ta ayay ahayd. Qodobo dhowr ah ayaa haatan banaanka imaanaya. Awal hore sheekada way dadneed. Haatan majalada lagu magacaabo Caught Offside waxay leedahay saddex shay ayaa door weyn ka qaatay in Chelsea iyo Maresca ay kala dhaqaaqaan. Midda koowaad waxa waaye in dhakhaatiirta caafimaadka Chelsea iyo macalinkan aysan isku fiicneen, waa kow. Labo, sidoo waxaa jiray wadahadal aan rasmi ahayn oo Maresca iyo Man City ay yeesheen isbuucyadii lasoo dhaafay ilaa December bilowgeedii. Waa la socotiin in la dhahayay Maresca wuxuu noqonayaa bedelka Pep Guardiola iyo warar nooca. Marka wadahadal aan rasmi ahayn ayaa dhex maray ayaa layidhi labada dhinac, taa ayaana keentay mid weyn oo markaan xaaladda dabka kusii shiday. Sidoo kaleeto dhanka iyo horumarka Chelsea ee haatan madaxdeeda doonayaan, Maresca diyaar umaahan ayaa layidhi. Marka saddexdaa qodob ayaa haatan loo aaneynaya in Maresca oo shaqadiisa uu ku waayay. Si walbaba ha ahaatee, xaaladdu haatan way soo dhammaatay. Macalinka lagu magacaabo Marescana wuxuu noqday mid dibadda ka jooga kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea ninkan waxaa la soconaa inuu guulo waaweyn la gaaray, koobab kula guuleystay, weliba koobkii kooxaha adduunka Club World Cupki si weyn door weyn ayuu ku lahay. Guuldaradii Paris Saint-Germain koox aan caadi ahayn ayuuna markaa dhistay oo bahdil u geysatay Paris Saint-Germain. Xaaladdu way soo gabagabowday calaayata xaalba. Haatan macalinkan hortiina ka muuqda ee lagu magacaabo Liam Rosenior oo leeliyo kooxda Strasbourg ee Faransiiska ka ciyaarta, Chelsea lala leeyahay ayaa laleeyahay ninkan ayaa macalin u noqonaya. Macalinkan ayaa haatan Chelsea loo soo wadaa, ninkan ayaana laleeyahay wuxuu noqonayaa macalinka Chelsea, sida haatan wargeysada dhammaan ay wada daabacayaan. Warkaana waa war banaanka yaala. Ninkan ayaana hadda hogaanka u haya sheekada macalinka cusub ee Chelsea. Marka macalinkan lagu magacaabo Liam Rosenior muxuu kusoo kordhi doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Marka isaguna waan arki doonaa. Dhanka kaleeto, wararka haatan jira qayb waxaa ka ah sheekada Rasmus Højlund. Rasmus Højlund Napoli ayuu ku sugan yahay, eemaha ayuu ku jooga. Ugu dambeyn labada dhinac markaan confirm waay sheekada 35-ta milyanna markaan Napoli way aqbaleen, laacibkana way iibsanayaan maadaama laacibkan uu qanciyey, bandhig fiicanna uu ku haysto dhanka iyo Maradona Stadium. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta Brighton ayaa heshiis sameysay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la wareegay laacibka lagu magacaabo Pascal Gross. Ninkan oo si rasmiya ee Borussia Dortmund uga soo qaateen, sheekadiisana waa lasoo gabagabeeyey. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool markan waxay si degdega ugu dhaqaaqayaan heshiiska laacibka Club Brugge difaac ugu ciyaara ninka lagu magacaabo Joy Odonose, sida ay warinayaan majaladaha ugu waaweyn England. Haatan waxaa laleeyahay Liverpool waxay tilaab u qaadayaan heshiiska laacibka lagu qiimeeyo 45-ta milyan ilaa 43-da milyan, ninka lagu magacaabo Joy Ordonose. Sheekaduna waa lasoo gabagabeynaya. Liverpool waxay rabaan difaac dhexe si deg dega inay kusoo qaataan. Maguire meel ayay dhigan oo summerka markii la gaaro xil ciyaareedkan gabagabooba ayay rabaan inay ninkaas si qaab bilaash ay kusoo qaataan. Haatan Joy Odinose wuxuu noqonayaa bartilmaameed kooxda Liverpool, waana laacib Liverpool ay aaminsan yihiin si deg dega inay usoo xerigeli karaan. Sheekadiisa Barcelona, Bayern Munchen iyo kooxa kaleeto ayaa si weyn ugu jira. Paris Saint-Germain xitaa ay qayb ka tahay difaacan cajiibka ah ee kooxda Club Brugge u ciyaara ninka lagu magacaabo Joy Odinose. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool ninkan ayay u biritumanayaan, ninkan ayay rabaan inay soo xerigeliyaan. Ninkan November iyo bishii December aheyd si weyn ayay u raaraadinayeen oo wararka ugu waaweyn ee Liverpool laga diiwaangelinayay ayuu qayb ka ahaa ninka lagu magacaabo Joy Odinose. Marka Joy Odinose haatan saxiix leex kooxda Liverpool ay daneynayso ayuu markaan noqonaya oo si weyn ayay markaan u daneynayaan. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United, Shayaadiin Xumra, dhinaceeda markaan fiirino, United haatan si weyn waxay u raadinayaan laacibka garabka ugu ciyaara kooxda RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Yan Diomande. Wadahadalla ayaa haatan u socda Manchester iyo laacibkan kooxdiisaba. Man United waxay doonayaan xidigan inay soo Xirigeliyaan Yan Diomande waa nin cajiiba oo garabka ka ciyaara, Manchester kusoo baxaya. Manchester maadaama laga dulqaaday ninka lagu magacaabo Antoine Semenyo, ninkan ayay u wacdeen dhowr maalin, 2 maalin, 3 maalin ka horna waa idinla wadaagay in Manchester ay ninkan ay doonayaan, walow kooxdiisa RB Leipzig lacaga 100 milyan ku dhadhow ay haatan ay rabaan laacibkan inay ku helaan. Yan Odin Yan Diomande haatan wuxuu noqonayaa laacib Manchester ay raadinayso, laacib Manchester ay u arkaan mid ku habboon qalcadda Old Trafford. Macalin Amorim ayaana ninkan si weyn markaan u raadinaya. Manchester ninkan ayaa haatan indhaha ku hayaan. Sidoo kaleeto xaalad weyn ayaa haatan soo kordhayso. Arsenal wadda hore ee u baratay ayaa mar labaad rabaan inay maraan. Arsenal waxay rabaan qaabkii Martin Odegaard ay uga soo qaadeen Madrid markaan inay Arda Guler ay kusoo helaan, sida ay daawacaysa majalada lagu magacaabo The Standard. Kooxda kubadda cagta Arsenal haatan waxaa laleeyahay waxay indhaha ku hayaan xaaladda laacibka lagu magacaabo Arda Guler. Arda Guler oo bandhig fiican ku haysta Santiago Bernabeu, sidoo Xabi Alonso u yimidna boos joogta helay. Markaan Arsenal ayaa diyaarinaysa dalab ka dhana. Weliba Arsenal waxay rabaan ninkan inay amaah kusoo qaataan. Sidoo kaleto warbixintan waxaa daawacaysa majalada lagu magacaabo Catch Office ayaa haatan daabacaysa. Marka Martin Odegaard ayay horay Arsenal bilowgii intaysa si rasmi ula wareegin ama ayay kusoo qaateen, wuu shaafiyey. Kadibna Real Madrid waxay dhaheen, "War ninkan naga gadaba." Marka Arsenal haatan wadada ayay rabaan inay qaadaan. Adigu ma kula tahay Madrid inay Arsenal markaan kasoo qaadi karto laacibka lagu magacaabo Master Arda Guler oo master ah, laacib world class oo haatan Madrid usoo baxaya? Marka walow Madrid wararka Spain ka imaanaya sida Mundo Deportivo iyo Catch Office ay daabacayaan, Madrid isa diyaar u ahaynba wax wada hadal inay ka galaan iyo wax wada xaajooda laacibka lagu magacaabo Arda Guler, isaga iyo xidiga lagu magacaabo Master Gonzalo Casas oo la yiri labadaba ma baxayaan. Arsenal ma heli karaan Arda Guler. Arsenal macalinka hogaamiye Arteta si weyn ayuu ninkan ula dhacsan yahay, ninkan ayuuna rabaa markaan inuu soo xerigeliyo. Dhanka kaleeto dagaal weyn ayaa loogu jiraa laacibka reer Portugal, ninka lagu magacaabo Joao Cancelo. Joao Cancelo oo ka tirsan kooxda Al Hilal markaan wuu soo dhaqaaqaya. Juventus, Inter Milan iyo Barcelona ayaa si weyn u raadinaya. Laba kooxood hore ayuu maaliyadooda usoo xirtay, waa Juventus iyo Inter Milan. Barcelona ayaa haatan si weyn u danaynaysa laacibkana, waxay rabaan inay soo xirigeliyaan wiilka hore ee Manchester City. Markaan qaaradda Yurub ayuu dib ugu soo noqonaya. Kooxa badan ayaana si weyn markaan u raadinaya laacibka cajiibka. Kooxda Al Hilalna waxay rabaan markaan ninkan inay iska soo fasaxaan, lacaga yarna ay ku helaan. Marka ninka lagu magacaabo John, ninka la yirahdo Joao Cancelo, markaan kooxa badan ayaa isku haya, xaaladiisana halkaas ayay maraysaayo. Juventus, Inter Milan iyo Barcelona ayaa ku dagaalamaya. Dhanka kaleeto kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, Paris Saint Germain markaan waxay rabaan Ousmane Diomande inay soo qaadaan. Ousmane Diomande oo ka mid ah difaacyada loogu raadinta badan yahay suuqa, labadii suuqa ugu dambeeyna si weyn ayaa laacibka loo raadinayay. Paris Saint Germain sida haatan lasoo warinayo 50 milyan ayay markaan rabaan inay miiska u saaraan kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon. Macalin Luis Enrique ayaana rajeynaya, si weynna markaan maskaxdiisa ugu jirtaa inuu helayo difaacan cajiibka ninka lagu magacaabo Master Ousmane Diomande. Ousmane Diomande Arsenal, Chelsea, Man United iyo kooxa kaleeto Premier League ka dhisan oo Liverpool xitaa ku jirto si weyn ayay u baadigoobayaan. Marka Premier League markaan kooxaha ka dhisan tartan adag ayay markaan wajahayaan, oo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa si weyn waxay u danaynayaan ninka lagu magacaabo Master Ousmane Diomande. Marka Ousmane Diomande waa laacib bandhig fiican haysta, waa laacib difaac oo cajiiba, kooxa badan ayaa ku dagaalamaya. PSG na markaa 50 milyan ayay doonayaan xidigan sheekadiisa inay kusoo gabagabeeyaan. Nimankan Paris Saint Germain lacag ayay hayaan, wixii la weydiiyo banaanka ayay dhigayaanoo waxay leeyihiin ciyaaryahanka nagu soo wareejiya. Marka kooxaha ka dhisan Premier League markan godkood ayaa biyo ugu soo galayo. Paris Saint Germain ayaa kusoo biirtay dagaalka loogu jiro Ousmane Diomande. Marka waan arki doonaa sheekooyinka ay wixii kasoo kordha. Haddii aa muuqaalka channel garay, kanalka subscribe nasar. Goodbye.